Maxamed Xuseen, waxaana ka mid ahay ganacsatada gobolka Baay. Ganacsigeennana wuxuu ka kooban yahay hadda sida aad u jeedid waa electronic noocyadiisa kala duwan, sida kombiyuutarada, printerada, khasaaladaha, farantijeerada iyo wixii la mid ah oo electronic uu ka kooban yahay. Marka maadaama uu maanta na soo booqday Dalka TV, waan u mahad celinaynaa booqashada uu fadhigeena uu nagu soo booqday. Teeda kale, waxaad i weydiisay horumarka magaalada Baydhabo. Horumarka magaalada Baydhabo waa wax muuqda weeyaan, waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa bilicda magaalada waad u jeedaa, waxaa soo siyaaday dhismooyin aad u qurux badan oo maalgashi ay ku sameeyeen dadka waddanka iska lahaa. Waxaa kaloo kuu muuqdaa hadda waa magaalada galbihii ma jiri jirin meel lagu qaxweeyo oo dhallinyarada isugu imaadaan oo aad u qurux badan. Hadda waxaa laga furay, waxaad u jeedaa sida Suubis oo kale laga furay, Horyaal oo kale ka furan, iyo waxaa kaloo ka furan Safaria ka furan, ilaa iyo 10 iyo dhowr meelood oo waxaad arkaysaa oo dhallinyarada galbihii ay isugu imaadaan oo ay ku wada sheekaystaan oo ay wararka ay ku kala qaataan. Ilaa iyo habeenkii 3 saac, 4 saacna way furan tahay. Waxaa kaloo ku dheer salaahyada ku dheer oo banooniga lagu cayaara. Dadka sportiska jecel maalintii way iska shaqaystaan, habeenkiina banooniga ay isku cayaaraan. Waa wax muuqda waaye, magaalada Baydhabo horumarkeeda wuu fiican yahay. Waxaa kaloo baaq u direynaa dadka waddanka ka maqan inay gudaha waddanka ay dib ugu soo laabtaan oo ay abuurtaan shaqo ay ayaga ay leeyihiin oo ay ku xisaabtami karaan. Waddankan waddan layska tarxiilayo maahan, adaa iskale, cid aad ooga heybeysanaysidna ma lahan. Laakiin Maraykanka markaad joogtid, Soomaali Maraykana lagu leeyahay. Mar walba waxaad tahay nin madow ah oo aan u dhalan waddanka. Dadka waddanka ka maqan oo bannaanka jira oo ay haysta sharciyada kale, sharciyadiina kale iska sii haysta, laakiin waxaan sii jeclaan lahaa inaad imaadaan, imaanshihiina unu noqdo mid ku salaysan creating, wax abuurid. Imaansho la imaanayo oo baasaboorkaaga aad na tusinaysid oo 2 bil, 3 bil ka bacdi aad noqonaysid oo haddana aad meeshii aad kusii noqonaysa looma baahna. Waddanka horumar wuu gaaray, gudihiisana shaqo badanaa taala. Hala shaqaysto, ha laysu yimaado, hala dhisa, annagaa iskale. Nin walba waddankiisa inuu dhista wax uga qurux badan ma laha. Soomaalida Kenya maalgashiga ku samaysa ayada naftirkooda baaq baan u diraynaa. Kuwa Etoobiya ganacsiga kule baaq baan u diraynaa. Ganacsiga hala kala qeybiyo, ma dhahayna soo guura, laakiin waa qeybna gudaha dalka ka fura, qaybna banaanka haydan jiraan. Marka waddanka waa u baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaa keliya naga maqan inta banaanka naga jirta in la tira koobo oo si emergency waddankan gudihiisa lagu keeno maahan. Annaga sidan kale waa isku filannahay. Isku tasho, dalkaagana wax u qabo.